Wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiinba. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah kaydka lacagaha qalaad ee Iiraan oo sii gurmaya, waxaan soo dhisayaa dowlad dadka matasha, guddi ansixiyey qodobada xilka xayuubinta Mister Trump, shirka sanadlaha ee madasha ee Doha Forum oo furmay, wiil ay ilma adeera yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo ay boolisku baadigoobayaan, haweeney garaacday saygeeda oo xabsiga la dhigay, ra-iisul wasaaraha Hindiya oo quluubta muslimiinta huriyay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkaiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 14-ka bisha Desembar sanadka 2019. Kuna soo dhowaada warkiiyo fidsan. Aynu ku bilownay keydka lacagaha qalaad ee Iiraan oo sii gurmaya. Sargaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in cunaqabataynta Washington ee ka dhanka ah Iiraan ay si xun u wiiqday awoodda Tehraan ay u heli karto isticmaalka lacagaha qalaad, uguna tagtay keliya kayd lacageyd gaaraya 10 milyan oo dollar. Wakiilka gaarka ah ee Maraykanka ee u qaabilsan Iiraan, Brian Hook, ayaa shaaca ka qaaday waxa uu ugu yeeray xog la helay oo la xiriirta kaydka sarifka lacagaha qalaad ee dalka Iiraan. Sida ay sheegayso xogta dowladda Maraykanka ay helayso, Iiraan waxa ay haysataa kayd sarifka lacagaha qalaad oo gaaraya 100 milyan oo dollar, hase yeeshee waxa ay deg deg loo isticmaali karaa keliya 10% ama 10 milyan oo dollar, ayuu yiri Hoog. Mr Hoog ayaa sheegay in 90-ka bilyan ee kale ee lacagaha qalaad ee Iiraan ay xanibeen dalalka ay yaalaan sababo la xiriira xayiraada Maraykanka uu saaray hay-adda maaliyadeed ee Tehraan. Shirkado iyo weliba bangiyo badan oo caalami ah ayaa diiday inay la macaamilaan Iiraan, ayaga oo ka cabsi qaba xayiraada labaad ee Maraykanka uu saaro, taasi oo diideysa in ay suuqyada maaliyadeed ee Maraykanka. Dhinaca kale, waxaan soo dhisaynaa dowlad dadka matasha. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, oo xisbigiisu uu cod aqbaliyad ah ku guuleystay doorashada guud ee dalka Britain, ayaa goor sii horeysay shir jaraa-id oo uu ku qabtay xafiiska 10 Downing Street waxa uu sheegay in uu soo dhisi doono dowlad mas-uul ka ah dalka, islamarkaana haysata kalsooni buuxda si looga dhabeeyo qorshaha ka bixista Britain ee Midowga Yurub ee loo yaqaano Brexit. Xisbiga Conservative-ka ee muxaafidka ayaa 80 kuraas ah ku hogaaminaya natiijada doorashada dalka Britain, halka hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha Jeremy Corbyn oo xisbigiisa lumiyey 59 kuraas oo baarlamaaniyadeed ayaa isna ku dhawaaqay inuu iska wareejin doono hogaaminta xisbiga kadib guuldaradii uu xisbigiisa Shaqaaluhu kala kulmay doorashada dalka Britain. 650 kuraas oo baarlamaanka oo doorashadan lagu loolamayay ayuu xisbiga muxaafadka helay 364 kursi, waana guushii ugu ballaarneyd ee xisbiga muxaafadka tan iyo xukuumaddii ra-iisul wasaare Margaret Thatcher ee sanadii 1987-kii. Xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha ee uu hogaamiyo Jeremy Corbyn ayaa helay 203 kursi, taasi oo ka dhigan guuldaradii ugu xooga badnayd ee xisbiga Shaqaalaha uu la kulmo tan iyo 1935-kii. Dhinaca kale, guddi ansixiyey qodobada xilka xanyuubinta madaxweynaha Maraykanka. Guddi hoosaadka ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka ee ay maamulaan Dimuqraadiga ayaa maanta ansixiyey eedeymaha ku saabsan ku-xadgudubka awoodda iyo is-hortaaga ee ka dhanka ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tallaabadan ayaa xaqiijin doonta in Trump oo jamhuuri ah uu noqdo madaxweynihii saddexaad ee taariikhda dalka Maraykanka ee xilka xanyuubintiisa la dalbo. Guddi hoosaadka garsoorka ayaana maanta codkan ku meelmariyey, ayaga oo ay isku wada raaceen Dimuqraadi, halka Jamhuuriga ay diideen. Eedeymaha ku saabsan ku-xadgudubka awoodda ee ka dhanka ah Mister Trump ayaa la xiriira inuu ku cadaadiyey dalka Ukraine in ay baaritaan ku sameeyaan Joe Biden oo ah dimuqraadi ay suurtagal tahay inuu Trump kula loolamo doorashada 2020-ka. Guddiga ayaa sidoo kale ansixiyey qodobo labaad oo lagu eedeeyey Trump oo ah inuu is-hortaag ku sameeyey baaritaanka Koongareeska uu ku sameeyey fadeexada. Madaxweyne Donald Trump waxa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey, waxa uuna ku qeexay Kuwo ay siyaasad ka dambayso. Aqalka Wakiilada oo dhan, halkaasi oo Dimuqraadiga ay aqbaliyad ku leeyihiin, ayaa la filayaa in ay toddobaadyada soo aadan ansixiyaan eedeymaha ka dhanka ah Trump, taasi oo soo gebagabayn doonta hanaanka xilka xayuubinta una diri doonta Trump in uu hortago maxkamadaynta Senate-ka toddobaadyo gudahood. Si kastaba, Senate-ka oo ay maamulaan Jamhuuriga ayaa la filayaa inay madaxweynaha ku helaan dembiyada lagu eedeeyey kana saaraan xafiiska, balse lama oga halka ay xaal ku dambayn doonto. Dhanka kale, shirka sanadlaha ee madasha Doha Forum oo furmay. Waxaa saacadihii aynu soo gudubnay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ka furmay shirka sanadlaha ee madasha Doha Forum oo ay ka qayb qaataan madaxda ka kala socda wadamo badan oo caalamka ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Amiirka dalka Qatar oo madasha furay ayaa soo dhoweyn u sameeyey dhammaan ka qaybgalayaasha, isaga oo sheegay inuu filayo natiijooyin wanaagsan in ay kasoo bixi karaan dhammaan madashan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa khudbad ka jeedin doona shirka maanta ka furmay Dooxa, isaga oo kaga hadli doona arrimaha Soomaaliya, kaalinta dalalka ka qaybgalaya ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo weliba caqabadaha weli ku horgudban Soomaaliya. Wiil ay ilmo adeer yihiin ra-iisul wasaaraha Bakistan oo ay booliska baadigoobayaan. Booliska dalka Bakistan ayaa sheegay in ay baadigoob ugu jiraan wiil ay ilmo adeer yihiin ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan, kaasi oo ay sheegeen inuu ka qayb qaatay weerar lagu qaaday cisbitaal, halkaasi oo ay saddex bukaana ay ku dhinteen. Booliska magaalada Lahore ayaa waxa ay u dhaceen guriga Xasan Niyaazi, waxa ayna sheegeen in laga yaabo inuu dhuumaalaysanayo. Master Niyaazi waxa uu ka mid ahaa dhowr boqol oo qareeno ah oo iyagu u dhacay isbitaal kadib muran dhex maray qareennada iyo dhakhaatiirta. Muuqaal lagu shaaciyey warbaahinta maxalliga iyo baraha bulshada ayaa laga arkayey qareennada oo qalalaase ka sameynaya qaybaha ay bukaanada wadna xanuunka qaba ku jireen ee cisbitaalka, iyaga oo markaasi garaacayay shaqaalaha, qalabkana burburinayay. Muuqaaladan iyo sawiradan oo uu ka dhex muuqdo Xasan Niyaazi ayaa waxa ay si weyn loogu baahiyey bartamaha baraha bulshada. Master Niyaazi ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu qiray in uu ka qayb qaatay qalalaasaha ka dhacay isbitaalka ku yaala Lahore, islamarkaana waxa uu sheegay inuu haatan ka qoomameynayo. Waxaa markii dambe la arkayey qareennada oo ay booliska goobta dibadda uga soo saarayaan. Dhanka kale, haweeney garaacday saygeeda oo la xiray. Caroline Flack oo soo jeedisa barnaamijka lagu magacaabo Jasiiradda Jacaylka ayaa lagu ogay dacwadda xadgudub in ay qof garaacday ku dhex garaacid gurigeeda London ku yaallo. Booliska ayaa laga soo wacay guriga haweeneydan 40 sano jirka ah, halkaasi oo ay ku wada noolaayeen saygeeda oo ah nin ciyaara tayniska laguna magacaabo Lowin Potter. Askarta booliska ah ayaa guriga tegay kadib markii lagu wargeliyey in nin lagu xadgudbay. Ninkaasi dhaawac culus ma uusan gaarin, sida booliska ay shaaciyeen. Mrs Flack ayaa hortagi doonta maxkamad ku taala London 13-ka bishan. Xilligaasi inta aan la gaarin waxa ay magaalada ku joogtaa damaanad lacageyd. Haweeney u hadashay adeega gurmadka caafimaadka ee degdega ah waxa ay tiri: waxaa 12-kii bisha nalaga soo wacay guri ku yaala Islington oo ah xaafad ka tirsan London. Waxaa isla goobta ku daweynay laba qof, mid ka mid ahna waxaan u qaadnay cisbitaalka. Afhayeen u hadlay Caroline Flack waxa uu sheegay: waxaan xaqiijinaynaa in booliiska ay yimaadeen guriga Caroline kadib dhacdo gaar ah oo guriga qusaysa. Waxay la shaqaynaysaa dadka ay qusayso si arrintan loo xaliyo. Wax dambe ma dhici doonaan arrintan sabab la xiriirta sharciga awoodda leh, ayuu isna hadalkiisa kusoo gaabiyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Hindiya oo huriyey quluubta Muslimiin tiro badan. Baarlamaanka Hindiya ayaa ansixiyey sharci lagu murunsan yahay oo magangelyo siinaya mujaahiriinta sharci darrada ee ka soo jeeda saddexda dal ee Hindiya dariska la, sida Bakistan, Bangaladesh iyo Afghanistan, haddiiba aysan Muslimiin ahayn. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ay tani tahay tallaabadii ugu dambeysay ee dhowr go'aan oo isxigxiga ka mid ah, kuwaasi oo uu hirgeliyey xisbiga garabka midig ee BJP ee uu hogaamiyo Narendra Modi. Master Modi ayaa talada dalkaasi haya tan iyo sanadkii 2014-kii. Aqlabiyadda uu dowladda ka haysto ayaana korortay doorashadii guud ee horaantii sanadkan dalkaasi ka dhacday. Inkastoo caannimada Master Modi iyo xisbigiisa.
Ee gudaha Hindiga laga yaabo in ay korortay, haddana siyaasadaha iyo weliba go'aaminta qaarkood ayaa gudaha iyo dibadda laga cambaareeyey. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa inuu hoos u dhigay bulshada laga tira badan yahay, gaar ahaan Muslimiinta oo 200 oo milyan oo qof ka ah tirada dadka dalkaasi oo gaaraya 1.3 bilyan. Dalal badan oo Muslimiin ah ayaa u arkaa go'aanada ra-iisul wasaaraha Hindiya mid liddi ku ah dadka Muslimiinta ah. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waxaan intaasi kusoo gunaanadaynaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Soo jeediyuhu waa anigoo Jamuuniya. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib ugu kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa nabadgelyo.